Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ficilka markaa labaa loo qaybiyo, laga ictibaarka laga eegayo in faacilkiisa la sheego iyo in faacilkiisa aan la sheegin. Ictibaarka laga eegayo ficilka waxaa loo qaybiyaa laba: mabniyun lilmacluum iyo mabniyun lilmajhuul. Marka mabniyu macluum maxaa laga wadaa? Se maxaa laga wadaa mabniyu lilmajhuul? Mabniyu lilmacluum waxaa laga wadaa faacilkiisii ayaa la sheegay. Majhuulka maxaa laga wadaa? Faacilkiisii ayaan la sheegin. Aynu markaa tusaalayno. Tusaale: kataba daalibu addarsa. Kataba daalibu addarsa. Iminka ardaygu wuxuu qoray darsi buu qoray. Kataba waa ficilkii, addaalibu waa faacilkii, addarsana waa mafcuulu bihi. Marka wixii la qoray waa darsiga, cidda wax qortayna waa ardayga, qoraalna wuu dhacay. Marka laakiin loo beemilo majhuul, maxaa laga dhigayaa? Kutiba darsu, darsigii waa la qoray. Ciddii markaa qortay lama sheegin, ardaygii meesha waa laga xadfay. Ardaygii markaa meesha waa darsigii waa la qoraa la yidhi uun. Kutiba marka see u xarakaynaynaa? Duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhirihi. Hadduu ficil maadi hadduu yahay, awalkiisa waa daminaynaa, ka mid ka dambeeyana waa kasrinaynaa. Laakiin waa goorma? Waa hadduu yahay ficil maadi. Hadduu ficilku maadi yahay, awalkiisa waa daminaynaa, ka mid ka dambe waa kasrinaynaa. Kutiba addarsu, darsigii waa la qoray, ciddii qortay darsiga lama sheegin, waa la qariyey. Kutiba darsu. Marka waxa hadduu maadi yahay, duma awaluhu kusira maa qabla aakhiri. Maxaynu xadafnoo qura? Daalib baynu xadafnoo, faacilkii iska xadafnay oo faacilkii daalibka hore maynu sheegin. Hadda waxaynu darsiga waa la qoray, laakiin marka maxaynu nidhi? Yacni ardaygu wuxuu qoray darsiga ayuu qoray marka hore, laakiin waxaynu darsiga waa la qoro quro imika dhahnay. Marka darsi muxuu icraabnaa? Wuxuu icraabnaa mafcuulu bihi weeyaan. Kataba waa ficil maadi, daalib waa faacilkii, addarsa mafcuulu bihi mansuub weeyaan addarsa. Marka wuxuu icraabnaa markaa mafcuulu bihi. Haddase laakiin maxaa la icraabayaa? Addarsu waxaa la icraabayaa naibu faacil, naibu faacil ayaa la icraabayaa iminka, waayo darsigii waa la qoray, ciddii qortay lama sheegin, darsigaasi waa la qariyey. Marka maxaa la icraabay iminka? Addarsu waxaa la icraabay naibu faacil marfuuc, calaamatu rafci damatun daahiratu calaa aakhirihi. Inkaas ayaa la icraabay iminka addarsu. Marka hore muxuu mafcuulu bihi, haddana muxuu yahay? Naibu faacil. Marka farqiga u dhexeeya marka waxa imika wuxuu imika yahay. Tusaale kale: akrama alabu addayfa, aabbihii wuxuu karaameeyey martidii. Akrama waa ficil, alab waa faacilkii, addayfana mafcuulu bihi weeyaan. Anu ka dhigna markaa waaye haddaba yani mabniyu lilmajhuul, ukrima ayaan dhahayna. Ukrima duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhirihi, awalkiisa dami, ka mid ka dambeena kasri. Ukrima ayaan dhahaynaa. Marka alabu aynu iska xadafno, waayo faacil bu alaab buu ahaa, aynu iska xadafno, ab aynu iska xadafno. Markaaynu soo qaadano addayfa, aynu soo qaadano. Markaynu ab iska xadafnay, maxaa meesha ku soo hadhay? Akrama dayfa ayaa meesha ku soo hadhay. Markaynu ficilkuu beenay, duma awaluhu kusira maa qabla aakhirihi, dayfkiina hadhay inaynu soo qaadano. Markaa ukrima dayfu ay noqoto, ukrima addayfu. Markii hore yacni maxaa addayf la icraabayey? Se hadda addayf maxaa la icraabayaa? Marka wuxuu waa ficil iyo faacil iyo mafcuul. Marka hore asalkiisii ahaa addayf, marka wuxuu ahaa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxu marka hore ahaa, yani addayfa. Laakiinse hadda muxuu noqday addayf? Hadda wuxuu noqday naibu faacil marfuuc hadda weeyaan addayf. Ukrima dayfu, martidii waa la karaameeyey, ciddii karaamaysay lama sheegin. Laakiin marka hore muxuu ahaa? Aabbihii wuxuu karaameeyey martidii, laakiin hadda laakiinse lama sheegin ciddii karaamaysay. Ka waxa weye ficilka kaas waa ficilkii maadi weeyaan kaasi.